Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Ciraaq ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaasi si ambaqaadaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Ciraaq Ciyaad Calaawi ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib waxa uu ka qayb galay kulanka xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka, waxaana weelinayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo safiirka Soomaaliya Ciraaq u fadhiya. Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulanka waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku soo dhoweynayey madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Ciraaq, waxna uu sheegay in Ciyaad Calaawi uu ka soo qayb galo kulanka baarlamaanka in ay sharaf u tahay.
يطيب لي في هذه المناسبة أن أوجه نيابة عن شعب الصومال، عن الشعب والبرلمان الصومالي، أن أشيد بالعلاقات التاريخية والأخوية التي تربط الشعبين الشقيقين، الشعب العراقي والشعب الصومالي.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Ciraaq Ciyaad Calaawi ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad, waxna uu sheegay in markaasi Soomaaliya iyo Ciraaq uu ka dhexeeyo xiriir dheer oo qoto dheera, islamarkaana ay yihiin dad walaalo ah.
حيث هو إطلالة واسعة للعرب على المحيط الهندي والخاصرة الجنوبية الغربية للأمة العربية، وحارس باب المندب مفتاح البحر الأحمر على المحيط الهندي.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.